Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdu lilah, Ilahay mahadiis way haddii mar kale kusoo laaban hawada, annagu isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaaggan isfarayno, xumadna iska reebayno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilahay inuu naga dhiga kuwii wixii loo sheegay ku camal falaa aan khilaafin. Waxaan ku jirnay shakhsiyat lmuslim ayaan ka hadlaynay, oo aan mar kasta muqadamada aan kusoo bilaabo oo ah qofka muslimka ah, ikhwaani, in laga doonayo inuu noqdo qof mutakaamil oo dhammaystiran, oo qof Ilaahay subxana wa tacala isku dhiiba oo mustaslim lilaahi ah, Ilaahay nin uu hogaamsamo awaamirtiisa. Walidaalika khalalka oo hadda muslimiinta inta dhexdeeda badan ka dhex dhaca wuxuu yahay ayagoo qof dadka ay qayb diinta qayb ay ka qaataan, qaybna ay ka tagaan, ama ay u maleeyaanba diinta inay ku kooban tahay keliya cibaadaadka, cibaadaatulmaxda ay fuqahada ku timaadaan, cibaada oo Ilaahay subxana wa tacaala gaar u ah, sida soonka iyo salaada iyo cibaadaadkaas oo kale ee xajka oo kale, inuu qofka uu kusoo koobo Ilaahay subxaana wa islaamnimada uu kusoo koobo. Nacam, cibaadada waa shay muhiim ah, balse aasaas u ah Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu la caabudo sidii uu Ilaahay uu asagana amray, asagoo weli mukhlis ah, wax lala shirka yeelaynin in la caabudo. Laakiin islaamka dhamaystirkiisa waxaan nidhi qofka waxaa ku dhacaya mutanaaqid ayaa ku dhacayo, oo waxaan dhacayso haddii uu salaadu ku wanaagsan yahay, laakiin aad arkaysid markuu ganacsiga ku jiro oo islaamnimadii uu ku dabaqaynin, naftiisa uu ku dabaqaynin, markuu jiiraankiisa uu ku dabaqaynin, markuu waalidiintiisa iyo asaga xiriirka ka dhexeeya ku dabaqaynin qofka, markuu xaaskiisa asaga calaaqada ka dhexaysa oo islaamka uu ku dabaqaynin, qofkaas waxaan leenahay shakhsiyadiisa mutakaamil ma dhamaystirna. Maxaa dhacay? Waxaa le qayb ayuu diinta ka qaatay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana waxaa tadkhulu fi silmi kaafa. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu u hogaansanaado Ilaahay subxana wa tacaala si dhammaystiran, ay ka ahaanin keliya salaada ayaan soo tukanaya, waan kasoo laabanayaa, xuma gurigii diinta kuma dhaqaayo, oo waxaa laga yaabaa xaaskayga inaad dulmiyo. Xaaskii waxaa laga yaabaa jilbaabay wadataa, xijaabay wadataa, niqaabay wadataa, laakiin xuquuqda ninkeeda inay dhowrin. Waxaa laga yaabaa wiilkii inuu dhahayo aniga nin mutadayina nahay oo salaadu ku fiican yahay oo salaadii fajirkii iyo salaadihii dhan kacaya, laakiin caaqu waalidiin uu yahay oo waalidkiisa uu caaqu ku yahay. Marka sidee leysku qabsan karaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad dhinacna kaga baqda, dhinac kale oo Ilaahay ku amrana aad ka leexata? Ileen waxa kale waa lagu amray, calaaqada kaa dhexaysa adiga iyo dadka kale diinta way ku amartay, balse waxay ku amaraysaa diinteena waxay ka hadlaysaa calaaqada qofka iyo bii'adu ku nool yahay, bii'ada lafteeda calaaqada ka dhexaysa. Waxaa la leeyahay imaatatu aladaa can ariiqi, wadadaa laga hadlaya waxa weye calaaqada qofka oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka leeyahay bii'adu la degan yahay. Waxaa la diidan yahay in geedaha la gooyo, waxaa la diidan yahay in dhulka laga dhigo mid aan wax ka soo baxaynin. Walidaalika islaamkaan arkaysaan ikhwaani waa islaam mutakaamil ah weye, oo Ilaahay subxana wa tacaala diintan waa dhamaystiray. Marka haddii dadka waxaad u moodaa marka soonkii iyo salaadii, dadna waxaa laga yaabaa inay soon kale ay soomaan, salaadii ay ka tagaan, ama bishii Ramadaan markay gashay ayuu soomaya, markii Ramadaanka laga baxna Ilaahay subxana wa tacala shalay Ramadaanka uu caabuday kaanahu markay ciidi naqatay inuu xor laga dhigay oo qofkii lasii daayay ayuu noqonaya. Saas waxaan ka hadlayna marka islaamnimada mutakaamilkeeda waxaa ka mid a, waxaan nidhi islaamkeen wuxuu diiday calaaqada. Waxaan ka hadlaynay oo marka ugu dambeysa aan kasoo hadalnay oo qofka muslimka uu kugu leeyahay xuquuq uu kugu leeyahay. Waxaa ka mid ah xalaqadii ugu dambeysa aan kasoo hadalnay inaan qofka muslimka qofka walaalkiisa uu ka hajiri karin fowqa thalaatha. Col hadday jirto oo dad kala tagay oo wax dhex maray, nafta insaanka jibil waxay ku tahay qofka waxa weye caro ayaa ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala, ama sheekh ha ahaado ama ha ahaado nin caami ha ahaado, nin kasta hadduu ahaado, Ilaahay subxana wa tacaala qofka waa ku abuuray carada. Maxay dhacay? Carada cid kastay ku abuuran tahay inuu qofka xanaaqo. Lama dhihi karo qofka maxaa u xanaaqaysa. Dadaa waxay ku leeyihin, hey urur, maxaa u xanaaqda adigoo saas ah? Ma xanaaqa Ilahay wuxuu ku abuuray insaanka waa qariiso oo Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray. Walidaalika waa loo baahan yahay. Maxaa dhacay? Mararka qaarkood haddii xaaraanta Ilahay lagu tumanayo Oo qofka ka caroonayn ka war marka waa dhib soo maaha. Walidalika Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha samaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi sarai wadarai walkaadimiina alghayd ayaa yidhi. Walkaadimiina maaha dadkaan caroonayn maaha. Waladiina idaa qadibuu, kuwa hadday caroodaan, dakaruu Allah. Waxaa la leeyahay qofka hadduu xanaaqo Ilahay xasuus. Marka xanaaq wuu jiraa, qofku wuu ku jiraa, qofka waa lagu kala sarreeyaa. Nacam, dadka waa kala dulqaad badan, xilmiga naftigiisa dulqaadka waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan. Laakiin haddana Ilahay subxana wa tacaala makhluuqaadkiisa qofka in la yidhaaho waxa Ilahay ku abuuray sii daa ma banaano. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacala qofka qara'isku ku abuuray lama celin karo, laakiin waa la tahdiibinaya keliya, waa la rabaayeynaya. Qadabka waxaa leeyahay markuu kaa dhaco qadabka muddaa lagu siiyey. Marka waxaa lagu leeyahay 3 maalmo kadib walaalka, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu lmuslim xataa fowqa halaath. Waxaa la leeyahay 3 maal oo fa yacrud hada wa yacrud hada, ninkan waa ka jeesanaya, kan waa ka jeesanaya. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salam: wakhayruhuma man bada'a bisalaam. Waxaa ugu khayr badan oo ninka salaanta bilaabo. Macnaha waxaa weeye qariisada marka qofka markuu rabo inuu Ilaahay uu wuxuu dadku ku abuuro ka hortago, malaga hortagi karo. Mathalan waxyaabaha Ilahay dadku ku abuuro waxaa ka mid ah jaceylka ka mid ah. Qofka wuxuu jeclaan karaa qof inaad dhahdid maxaa wax u jeclaata ma dhihi kartid. Waxaa ka mid ah naceebka qofka uu ku jiraa, daawo loo qaadanayo jeceyl ama daawo naceeb loo qaadanayo ma jiro. Qofka waxaa leeyahay marka jaceylka waxaa jeclaanaysa horta shareecada ma waafaqsan tahay. Jaceylka waxaa jeclaan laguma dhihin, islaamka jeceyl wuu yaqaanaa, laakiin waxaa loo leeyahay jaceylka aad jeceshahay shareecada ma waafaqsan yahay, mase wax xaaraana jeclaanaysaa, mase wax wanaag aad jeclaanaysaa? Wadaa loo maraa jaceylka. Islaamku waa tahdiibiyey. Waxaa ka mid ah qadaa shahwa. Wiil iyo gabar qaangaar haddaad tidhaahid war guur iyo gabar iyo ha ku fikirina, maxay tahay waa qoqonta haddaad tidhaahid, qalad wey, ma banaano. Maxaa dhacay? Waa qariisa ku jirto wey, waa inaa xal u heshaa. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Wuxuu leeyahay: waman lam yastadic facalayhi bisanfiiri. Nabiga alayhi salatu wasalam ma dhihin marka qofka ma hujuumin oo ma hujuum aha. Maxaa dhacay? Qariisada shahwada qofka bini'aadamka ay ku jirtaa. Waxaa ka mid ah qofka shahwada qariisadiisa ay ku jirta dumarka hinaaskooda ama maseerkooda. Qof gabar dumar xaas la guursatay inaad tiraad maxaad u maseeraysaa, maaha maseerka Ilaahay ku abuuray, laakiin waxaa leeyahay maseerka wadaa la leeyahay, xaduu leeyahay. Xadkaas hadduu dhaafo waxaa leeyahay qofka gabadha xuduudaada ha ka gudbin, maya, xadkaaga waa inaad uu meeshaas u istaagaa. Laakiin inaad tiraad maxaa u maseeraysaa, maaha, iyada waxay awoodda maaha, waa qariisa ku jirta weye qofka muslimka ah inuu qiiroodo. Walidaalika waxaan yidhi carada sidoo kale Ilahay dadku waa iskhilaafayaan, oo waxaa ka mid ah dadka sunnat alxayaa, waxaa ka mid ah inay dadka iskhilaafaan. Laakiin mushkiladda ina haysata annaga waxay tahay war khilaaf kastoo dhaco ma lagu kala tegaya? Maxaa lagu kala tegaya? Islaamku ma yaqaan taas. Inama almu'minuuna ikhwa. Qaacidada asalkeeda way taallaa, walaaltinimada islaamka way taallaa. Ani adi waxaa isku khilaafnay dowladnima, isku khilaafnay guriga si loo dhaqaya, isku khilaafnay carruurta si loo tarbiyeyna lagu khilaafnay. Carruurta hadda isku khilaafnay si loo tarbiyeyna maaha inaan kala tagaan isfurna maaha. Haddii aan isku khilaafno safiinadan see loo hagaya. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam ninka muslimka ah islaamnimada ma go'aysa mar kasta. Muslimka sifaat ayuu leeyahay. Idan annaga waxaa naga maqan marka qofka wuxuu leeyahay Ilaahay waa caabuda, qofkan maxaa igaga jira? Maya, diinta saas maaha. Waxaan leenahay marka war qofkaas aad goyso, qof muslim hadduu leeyahay xuquuqa kugu leeyahay, xuquuqda waa ogaataa. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay dhibaatadana kala gaartay, dhibaatna kala gaartay, nacam, fitna dhacay, laakiin fitankaas talow mis cafinay. Daday meesha u joogtaa, dadaa meesha 90gii 90kii dagaalada dhacay weli u taagan tahay. Ilaahay subxana watacaala waa isbedela, la tarkubuna tabaqan can tabaq. Dadka waxa weye xaala bixaala ku sugnan, waxaa istimraaru xaal min almuxaal wey. Qof le inuu meel uu taagnaado maanta u dhaho tiya ahay. Walidalika Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka wax cafiyu jecel yahay dadka, walcaafiina can innaasi. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay waxaa dadka Ilaahay subxana wataala muttaqiinta waxaa ka mid ah sifaadkooda waxaa ka mid ah walcaafiina can innaasi, war dadka ay cafiyaan. War Ilaahay agtiisa maa kugu weyneyn qof gafkaa gelin inaa cafisid. Dhowr jeerna waan iri. Marka waxaan leenahay marka hijrada marka saas wey, ilaa xaalaad wey. Marka xaalaadka culimada waxay isku haystaan laftigooda ilaa iyo 7 qol, 8 qol, 9 qol ayaan dhihi karaa ayaa ka soo aroortay, oo Imaam Axmed keligiisa ayaa laga yaabaa in 3 qol ay laga soo wariyo, oo ah ninka macsida ku dhaco ma laga haajiraya, murtakib lkabiira ma laga haajiraya. Hadda waxaan ka hadlay dadka oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlay wuxuu leeyahay qofka laga haajirayo waxaa aasaas u ah inay horta hijradaada wax u tarto. Maxaa dhacay? Hijrada qofka aad ka haajiroonaysid, aad goynaysid, aad hadalka ka jaranaysid, aad u caroonaysid, horta natiija ma leedahay? Qofkaas ma dhibsana arrintaas? Qofkaas ma u tahay arrin oo asaga dhibaysa ma tahay? Laakiin qof haddaad ka tagtid iyo haddaad joogtid iskugu mid tahay, maxaa kaga haajiraysaa? Walidaalika hijrada asaaskeeda waxaa leeyahay Ilaahi subxana watacaala muxuu ku leeyahay?
Walatii takhaafuuna nushuusuhunna faciduuhunna, aayadda Qur-aanka wuxuu leeyahay gabdhaha dumarka aad ka madax adeega aad kaga baqaysaan aynan igu soo warceliyaan, waxaa le faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaaj. Idan hijraanka laguu sheegaayo, wallahi guriga ama sariirta dhinaca dhabarka looga jeediyo radci waa inuu ahaado. Laakiin gabadha oo rataba oo dadka Yurub joogo hadoo kale, gabadha waxay ku leedahay marka asdagaashay iyadaaba hijrada iyadaaba rabta, masalan waxay ku leedahay bacdaada qaada, bax banaanka u bax. Islaamku wuxuu ku dhahay ninka inuu haajiro hadda, laakiin iyadaa ninka hijrisiinayso, cagsi ay yimid. Walidaalika qawaacidka islaamka marka radci ma uu noqon karaa marka qofka inuu haajiro? Nina wuxuu ku leeyahay xaaskii asdagaalna guriga kasoo guuray, ma aha Yurub saas ma lagu dhaqi karaa marka hijrada? Marka waxaa waaye, walidaalika waxaa la leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kalima tayiba ku leeyahay masalada. Wuxuu leeyahay hijrada waxaa ah wir inay qofka anfaco tahay. Waxaa qofna inaa ka hijrootid anfacaysa. Islaan xaasaska kamid waxaa laga yaabaa markaa dhinaca kale kaga jeesatay inay habeenka seexan karin, ninkeedii ay jeceshahay dhinaca kale kaga jeestay, murugay ku haysaa. Midna odayga ha sii jeestay, weligiis ha sii jeestay leedahay, kan waaba war guriga ka baxa haddii ku dhihinba. Idan qof kasta saas ma lagu dabaqaayo masalada. Marka waxaan leeyahay hijrada raadici leedahay, xataa kan bidcada oo looga la dhahay bidcadiisa markaad goynaysa adiga, hal yaqaca fii munkarin akbar, bidca ka weyn buu ku dhacayaa, ma goynaysid. Masalada markastana la weydiiyo waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay ninkan gurigiisa separate ayuu yahay, haddaan cunto ka cuno aan u tago ma xiriiriyaa mase waa gooyaa? Nacam, waa nin xaaraan ku dhace weye. Islaamka marka kabaa'irta iyo xaaraanta bacdi fuqahaa kala qaadeen markaa dhinac ka fiirisid, laakiin asalka maxaa ah? Asalka waxay ku tahay qofkaas adiga kugu xiran tahay, calaaqada ala leedahay maxay tahay? Calaaqada la leedahay qofkan haddii aad goysid adiga tolom ku tabay ma dhahaya warniyo waxaan xumaanta aad samaynaysid ayuu qofka aad jecleed kugu nacay, ee qofkaas oo kugu nacay waxaa laga yaabaa inaad waxaan ka tagbo. Haddii qofku aad jecleyd oo ku dhaafsiiyey waxaan iska daa inuu qofku uu yidhaaha laga yaabaa, iyo qof weligaaba ha kaa taga qofkaas, waxaa laga yaaba marka munkar kale inuu kusii dhaco. Walidaalika ninka oo xaaraanta ku dhaca waxaa la leeyahay ma laga hajira? Aqwaal oo axkaam takliifik markii laga hadlayo oo ah almacaasi oo ah waxyaalaha lagu kalifyeelay markii laga hadlayo, ilaa 7 qol iyo waxaasa culamada kasoo wartay, ilaa ama 9 aan lahaba ayaa laga soo wariyey ee dhahayaan taas. Waxay qaar waxay leeyihin waa laga hajaraya, qaar waxay leeyihiin hadalka laga jaranaya, lama goynayo, waa lala joogaya. Maxaa dhacay? Munkar kaloo ku dhici karaa, lama goynayo. Nin qamro caba ayaa kula jooga oo qamro caba, maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Warkan qamro cab waa hala bixiyo. Walidaalika caruurta hadda maalan su'aalaha la isweydiiya kamid ah, waxaa leeyahay cunuga waa qaangaar, guriguu joogaa, salaadii ma tukanayo, cibaadada kuma fiicno. Hooyo xanaaqsana kusoo wacaysa, waxay ku leedahay guriga ma ka eriya? Jaanib haddii laga fiiriyo waa istaahila ninka dhinac laga rido, laakiin waxaa la fiiriya dararka ka ratib maayo. Akhdu axadu madaratayni biakhafihima, laba dhib hadduu dhacayo dhib weyn dhib ka yaraal qaata. Walidalika waxaa loo soo deejisay qaacidadaas nabiga calayhi salaatu salaam markii asagoo masaajidka asaga iyo saxaabada u fadhiyaan ay ninka acraabiga yimid, waxaa la yidhi jaa acraabiyun fabaala fi lmasjid naaxiyat almasjid ku kaadiyey masjidka ilahay, ninka kaadila istaagay. Asxaabtu way caroodeen inay ku cararaan, ay ku hujuumaan ay bilaabeen. Nabiga wuxuu yidhi dacuuhu, iska dhaaf ninkan, kaadiisa ha dhamaystirto. Waxay leeyihin marka qaacida usuuliyiinta ama qawaacidka laga soo saro waxay tahay, waxaa la yidhi laba arrin ayaa dhacaysaa la yidhi. Haddii ninka lagu cararo, fiiri masaajidku ku kaadinaya, haddii la hujuumo ninka meel ma istaagaya, nin lasoo hujuumo waa cararaya. Hadduu cararana kaadidan hal masaajid ka gaari lahayd meel badanay gaaraysaa, ila masaajidka dhana nijaasoobayo, ila nin asoo kaadinaya cararay meel badana kaadida gaaraysaa. Soo kama fiicin marka halkaa meel inuu ku dhamaysta kaadida. Masaa'ilkaas waa masaa'ilka aan u baahannahay ikhwaani, oo halkan u baahan. Walidaalika mas'ale yar ay waxaa arkaysa dadaas 10 sano iskula hadlaynin, mas'ale yar dararka ka ratimaya ka badan. Waxaa laga yaabaa heblo goy, heblo janaasadiisa arbacdii waad maqlaysaan, dhinac wuxuu ku leeyahay ninkaas janaasadiisa xataa ma xaadiraya. War adiga faa'iida kugu jirtaa janaasada inaa xaadirta. Maxaa dhacay? Jabalaana leedahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninkii man xadara janaasatan, ninkii salla calaa xataa yusalla calayha ilaa lagaga tukado. Axaadiisa kusoo aroortay nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii janaasa wuxuu leeyahay qiraataan uu leeyahay oo ah buurta Uxud oo kale, laba buur oo Uxuda qaadanaysaa. Idan adiga benefitkaaga ama faa'iidada iyo thawaabka aad heli lahayd maxaad ugu goynaysaa inaad adigoo dad muslimiin ah oo Soomaali ah maqaayadahaas waa cajiib arkaysaa safkay ku wada tukanayaan. Wallahi waxyaaba cajiib wey. War dadkaas diinta maxay u fahmeen? Ma safkaas lagu tukanaya keliya maaha. Diinta waxay ku leedahay ninkan walaalkaa calooshaada u fiyowda, ninkan walaalkaa xuquuquu kugu leeyahay, xaqa Ilaahay kugu sii wey, inaad qofka walaalka aada ka hajirin. Col wey, laba qabiil wey, waa la kala fariisanaya. Maqaayadaas hereer hebel ha fadhiyo, maqaayadan hereer hebel masaajidkay ku kulmaya, ama hal maqaayo laba meel, oday meeshaas fadhiyuu yahay, wadaadkaas yuu yahay, qolada kale ata fadhido, calooshooda iskuma fiyoobi. Marka waa musiibada annagana haysta ikhwaani. Masaladaas waa marka masale oo khatar ah. Walidaalika hajr almacaasi markaa jira qofka markii zajran loo canaananayo maraaxil ay leedahay. Nin kasta qofka ma ka hajiri karo.
Maxaa dhacay haddii dadka nin kastoo dembiga laga haajiro oo dadka yasaxay? Marka nin kastoo bidca ku dhaco, dabcan bidcada waa kala lataa, ninka oo mujaahirka ah bidcadiisa iyo bidcada mukafarada ah iyo darajaada kala leedahay, yaa sixi karo? Dadka culummada iyo dadka oo Ilaahay subxaana watacaala diinta barta ay kala qaadi karo. Laakiin nin dhalinyaro ah oo hadda xamaas hayo, waxaa laga yaabaa inuu iska fatwoodo ama uu go'aan ka gaaro. Qofkaas saas mi ahaa, waa ku khilaafsan. Waxaa arkaysaa qof aad calaaqani dhex marin, weligaa isma arag, waa iskaa neceb yahay. Maxaa ku tilmaami kartaa qofka? Inama almu'minuuna ikhwa. Ani adi asaga ximaan nima dhex marin, markuu ku arko wuxuu ku leeyahay wadaadkana nacay. Ilaahay ma ka baqamay qofka? Qofkaas waxaa laga yaabaa salaad inuu tukanayo, waxaa laga yaabaa soonka inuu ka tegin, sunan inuu tukada oo laga tukada. Idan diinta ma wuxuu ka fahmo keliya masalada inay saas tahay? Maya, masalada waxaa leeyahay, walidaalika si loo ilaaliyo balfiir islaamka, billahi calaykum, si loo ilaaliyo muslimiinta inuu khilaaf ka dhaco, waxaa leeyahay warka lagu soo sheegay ha qaadan. In jaakum faasiqun, ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalati calaa watusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. An tusiibuu qowman bijahaala, oo qofka aad wuxuu ogsoonay hebel aa yiri. Annaga hadda waxaan la dili reero dhan ayaa isdagaalaya, maxay isku dagaalaan? Qiila waqaala. Ninaa ku imaan wuxuu ku leeyahay qoladaas, ama xataa hal qabiil keli gudihiisa ayaa dad uu kala warqaadaya. Ninaa wuxuu iska dhigaya inuu wax qaban kara, asaga wuxuu ku leeyahay hebel saasuu ku dhahayay. Qiila waqaala wey, ta'akad, war qofkaan ma hubta adiga warku kuu keenaya. Lilasaf ashadiid, waxaa ugu sii daran ninka markuu culummada warkaas dadka ducaadka ka yeelo. Nin daaci ah oo hadda kitaabka loo bilaabay ayaa wuxuu ku leeyahay sheekh wadaad hebel saasuu soo yiri, sheekhiisa uu sheegaya. Sheekhiisa asalka waxay tahay inuu yacdhaho uu yidhaah war aniga sheekhaas anigaa raadina teleefonkiisa si waxaas ma tiraan leeyahay. Laakiin marka aad ishaacadiisa qaatid, waladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu liladiina, ilahi subxana wuxuu leeyahay fabashirhum bicadaabin aliim. War ilaahay kuu jecel dadka faaxishada dadka u faafinayo, dadka xumaantooda la faafinayo, ilahay wuxuu leeyahay fabashirhum bicadaabin aliim. Aw faaxishada culimada dhiigooda waa la banaystay, culimada waa la banaystay. Maxaa dhacay? Hebel saasuu yiri keliya. Adiga ilaahay soo ma ka baqaysid diinta? Ma adiga wasaayil lagaa soo saaray? Hadduu faasiqnaba kuu keeno, waxaa laleeyahay qofka cadaalad qofka muslimka asalkiisa waa cadaalo, laakiin ta'akad khabarkan ka ta'akad. Aayadda suurat alxujuraat maxaa arkaysaa? Waxaa laga hadlaya xataa waxay ka hadlaysaa horta waxay ka hadlaysaa marka hore dagaal too dhicinay ka hadlaysaa. Wuxuu ku leeyahay dagaalka muxuu horta ka bilowdaa? Hebelaa saas la yiri, hebel saas yiri, nin laba qof col iska qaadaysa, telefoon iska soo saar, hebelaa wuxuu ku dhehaysa ma garanaysaa? Saasay ku dhehaysa, waxbay kaa sheegtay, anaa kaa celiyey. Ayad waxay ku leedahay oo kaa celi, haddaa kaa celis ajra leedahay asoo maqan haddaa difaacday. Ninka walaalkiisa man daba can cirdi aqiihi, ninka walaalkiisa asoo maqan difaaco, ajir weyn uu leeyahay, sida xadiis nabiga calayhi salatu wasalaam kusoo sugnaatay. Laakiin mushkiladda waxay tahay islaamka isku duubkiisa waa inaa fahamta aad marka hore. Qool kastoo laysoo qaado nabiga calayhi salatu wasalaam bafiir asxaabteeda war ha iga soo sheegina. Sunnada nabiga maa dabaqaysa adiga? Haa. Soo nin sheekh ma ihid? Soo nin daaci ma ihid? Haa. Qof markuu warkaaga soo sheego waxaad leedahay laa usadiqak ilaa xataa ata'akad. Laakiin saasaa la yiri qabarka waxaa laga yaabaa qofka inuu tafsiirkiisa saartay, balse waxaa laga yaabaa qofka wuxuu sheegayo inuu qofka si kale u fasiro. Walidaalika masaladaas waa masale khatar ah ikhwaani, oo ah keenaysa hujraanka in dadka ay kala hijraan, dadka walaalaha inay isnacaan. Waxaan leenahay marka inama almu'minuuna ikhwa, xuquuqda laysku leeyahay xuquuq liqawa ikhwaani. Ninka muslimka ah ninka kale wuxuu ku leeyahay xaqu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu ka haajirin ama oo la colootimin 3 maalmood. 3 maalmood hadday dhaafto labadooda dembiga ku jiraan. Axaadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam wiigii hore aan soo sheegnay kuma naqanayn oo ahayd tucrad alacmaal, acmaasha waxaa la bandhigaa Ilahi subxana watacaala cala Allahi loo bandhigayaa yowma alkhamiis iyo yowma alithnain. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam, Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay laba qof oo dadkii Ilaahay aan u shirki yeelin oo acmaashooda shirkiga ka ilaaliyey waa cafiyuu leeyahay, ilaa laba qofood ma ahane, rajulan oo maxu khasiima ahaatay. Idan maxaa aniga ajirkayga u baabi'inaya hebela colla ah? Dadka ma iscafisaan oo Ilahay dartiisa la isku cafiyo, wixii kale kala sheeganaysaanne qofkii xuquuqdiisa kala qaata. Dabcan qofka markaa cafi lagu dhahayo macnaha ma ahan xaqaaga ka tanaasul maaha, xaqaa leedahay qofka weydiisa, laakiin usluubay leedahay loo weydiiso xaqaaga. Hadda xaritid xaqa, maxaa dhahay qofka adduunyada ina xaqiisa xaqaaga kaga qaadatid asaga xataa u wanaagsan intuu aakhira a kaga qaadan lahayd. Taas ayaa waxaa marka in la iska ilaaliyo. Waxaan leenahay marka xaqa muslimka muslimka kale uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inaan hijro. Maxaa dhacay? Hijrada waxay keenaysaa ikhwaani, horena uu soo sheegnay, atakabur, inuu qofka qofka kale iska weyneysiiyo. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay anigu ii gardaran yahay, horta waa inuu asaga islaamaa. Asaga waa horta naftaada fiir, waxay kuu sheegaysaa adiga qaalib ah, adiga adag. Haddii aad qof aad la heshiisid, ninka wuxuu malayn ka adkaaday. Mushkilada leedahay insha Allah. Qadka teleefoonadan qabanayna. Hallo, hallo, hallo.
Waxaan filaya qofkaasna qadka waa ka go'aan filaya.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Tafadal akhi.
Sheekh Usuli.
Nacam.
Ma su'aal yaraan wataa sheekh, waxa waaye su'aasheeda waxay ku saabsan tahay maxaa la dhahaye masaajidka.
Nacam.
Sida hadda maalinta jimcaha oo kale ma masaajidkii wuu buuxsamay, masaajid markuu buuxsamay masaajidka gadaashiisi marka maxaa la dhahayay aan ku dukanaynay, marka maxaa la dhahayay laba suno oo taxiyatulmasjid ma ku dukan karaa banaankaas?
Maya, banaanka haddaa ku tukanaysa wax lagaa rabo male, maxaa yeelay taxiyatulmasjidka masjidka weeye. Hadduu masjidka taabac uu yahay banaankaas oo salaadaha dhan lagu tukado, shanta salaad lagu tukado banaanka aa sheegaysid, meesha shanta salaad lagu tukado ayaa sunna taxiyatulmasjid u baahan. Meelaha oo mawlacyada ah oo mararka la ijaaro jimcaha kaliya, kuwaas taxiyatulmasjid uma baahno.
Sax, okay, jazaak allahu khayr sheekh.
Nacam, qaraajada maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii maalinta ciidda ahayd dadka banaanka lagu tukanayo oo dadka xuyadka iyo dadkan soo saaray wax kuma soo arorin sunna in la tukado. Nacam.
Okay.
Halow, dhinaca kale. Halow. Nacam. Halow.
Halo.
Halow. Waxaad moodaa qofkaasna codki.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco. TV-ga waa dahaya, TV-ga ha igala socon. Halow. Waxaan filaya qofkaasna qadka waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow. Halow. Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh Sale.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si fiican, wiilkaaga Cabdiqaadir aad iyo aad ku jecel.
أخي عبد القادر، كيف حالك؟ Caafimaad ka war.
Alxamdulilah, waa koronahay aad iyo aad. Alxamdulilah, ilaahay mahadiisa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aalo.
Nacam.
Su'aasha koowaad oo ah aniga markii isbitaalka jiifo oo kale, haddii uu xanuun iqabto oo kale, anoo isbitaalka jiifo haddaa xanuunsado oo kale, waa kaadina.
Nacam. Nacam.
Marka anoo dhar wadanin oo kale, markaasaytina aad daahir ahayn oo kale, salaada sideeda ma ku dukan karaa?
Nacam, qofka xanuunsan oo salasul boolka kaadida kaasoo qaba tukana waa gabagabaysanaysa, salaad kasta oo gabagabaysanaysa, dhagax aan kuu sheego ku gabagabaysanaysa.
Si fiican waa kusoo dhahay, laakiin haddii aa kaadiyo oo kale habeenka, haddii xanuunka uu iqabto oo kale, waa kaadina. Markaas gurigana ma joogo, dharna haddaa haysanin dhibkeeda leedahay. Marka waxaa isdhahay daahir ahaan amaanan dukan karin.
May, mar kasta salaad waa tukanaysaa.
Okay, tan labaada ku weydiinayana waxay tahay wiil oo eedadeeda dhashay xaaska aa qabo wuxuu igu sameeyey xaaskaygu inuu u tago, wuxuu dhahay daadir saas waay iyo hebelo uu dhahay. Marka kolleyban hadda asiga Soomaaliya joogaa, anigana Hollandaa joogaa, waxba uma qabo, laakiin waxa waaye haddii ay noqoto hataa waxba uma qabo, laakiin waxa waaye oo ilaahay dartiisa ku cafiyo intii waxyara xoogaa uqdad iskaga qaaday. Marka haddana waxa waaye waxba uma qabo, waa xiriirin karaa oo waxba dhiba ma laha.
Maasha Allah, xiriiri insha Allah, ilahay khayra ku siiyo.
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, ilaahayna adduun iyo aakhiraha ku xifdiyo insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Nacam.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa kula hadlaya Cabdiqaadir, Netherland.
تفضل أخي عبد القادر.
Shiikho, waxaa ku weydiin rabay gabar yar oo walaashay la dhalataa waxay soo heshay telefoon, waxay kasoo heshay wadada.
Nacam.
Marka telefoonkii ii keentay, telefoonka marka ii keentay waxaa ku simkaarka waxaa la geliyey sim loga la geliyey.
Nacam.
Qofka lahaa yacni ima soo wici karo, anigana ma wici karo.
Waa dansan yahay.
Ha, marka telefoonki waa dansan yahay. Marka jaajaraan geliyey telefoonkii, waxaa ku qoran sim log, sim log, yani simkii waa la qofka lahay wuu iska kansalay, saas darteed ilama soo xiriiri karo, anigana meelaan kala xiriiro oo yani aan dhaho telefonkaaga anaa haaya malan, telefoonkiina waa haya.
Telefoonka qiimihiisa meeqa camal waa isleda?
Adiga waxaa waaye telefoonka kuwa u dambeeya waaye, adi waa qaali, waa adiga ilaa dhowr waaye.
Nacam, haddii ilaa iyo 3 maalmood wadadii laga soo qaaday ku laalaabta fiiriya, hadday dadka meeshaas ay dad meel dad jooga ay yihiin oo meel oo ganacsi wax ka socda ay yihiin meeshaas oo kale, wax raadina haddii aragto, wixii marka dambe ayna iska celiyo, idinka iska haayo insha Allah.
Okay, marka waa iska haynayna ilaa iyo qof raadinaya yani ama aan aragno.
Aragtaa ilaa sanad, bacda sanad idinka askala markaas insha Allah.
Okay, waa mahadsantay. Marka sheekh, mida kale waxaan ku weydiin rabay.
Nacam.
Waxaan dhigtaa ischool, aan dhigtaa ischoolka, yani waxaan qaadanaa xiisada la dhahayo history, yani qisqiidinis.
Nacam.
Marka xiisadaas badanaa waxay ka hadashaa Nebi Ciise iyo Maryam iyo marka hadhown imtixaankii noogu keenaan, yani waxaa kaleeto lagu weydiinaya markaas imtixaanka Nebi Ciise yani muxuu ahaay. Marka anagana badanaa marka jawaabtu waxaas dhahnay haddii sidii ninligaa ku qortaan amaa dambaawdaan, marka maxaa sameynaa?
Waxaa ku qoray waxaa leedahay Nabi Ciise sida aad leed, sida la leeyahay dhaha, idinka aad dhehaysiin ku qor, kabacdi hadalka qoro.
Okay, ay waa mahadsanta sheekh, salaam calaykum.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya walaal?
Ha.
Sheekho, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa wiilkaas soo hadla, kaala soo hadlaya Switzerland.
Tafadal akhi insha Allah.
Sheekhow, aadan kugu baahnaa sheekhow, waxa waaye nin dhalinyarana waa ahay.
Nacam.
Marka waxaan ku riyooday alaa in yasha yudhibukum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz.
Bicaziiz. Nacam.
Marka aayaddaas macnaheedana waa fahansanahay, waxay yani oo macnaha si dheeraadna aad si fiican uma fahmin.
Akhi, aniga horta marka hore waa ka cudur daan, reedi ma fasiro oo qolada culummada reedi fasirto
Ay. Aha.
ha loo geey, laakiin aayaddaas macnaheeda waa waadax, waa Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu abuuraa qolo sida aad tiri waa aqaana aayadda daharkeed taas wey.
Ha. Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Marka ma waa mahadsantaha sheekh, salaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayr akhi. Dhinaca kale, halow. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco. Halow. TV-ga iska gaabi. Halow halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, khayr Allah ku siiya. Su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Tafadali ukhti.
Oo waxaa waaye laba gabdhood oo macnaha saaxiibanaha isdagaaleen.
Nacam.
Marka markay isdagaaleen, yacni waray waxyaabo war ku saabsan ay isku qabsadeen. Markay cabaar kabacdi isjoogeen, yacni labadii gabdhood mid kamida midii kale oo magaalada mareysa ee aragtay, way salaantay, way ka diiday. Marka yani way ku xumaysa. Marka gabadhaas walaashayaa rabaa inaa su-aashaas aa uga jawaabto insha Allah.
Gabadhaas waa wanaajisay haddii ka diiday, laakiin haddii haddana waddadaas ku arkaan ha salaanta haddana. Walaa tastawi alxas.
Marka waxay leedahay waxa maxaan ka suubiyaa micnaha ani yani way ku adag tahay inay marka la salaanto.
Waxay kas maya, waa ku adagta ama weli nafteeda iyo qiimeynaya Ilaahay subxana wataala iyo ajirkay helaysa ha fiiriso qofka. Qofka hadduu naftiisa uu qiimeeyo, nafta amaar bisu way ku adagta. Nacam, saa sheegtay weye, nafta waxay ku leedahay ninkaan qofkaas salaanta kaa qaadayso ma bar labaad salaamaysaa, laakiin Ilaahay subxana watacaala wuxuuna amr nafta inaan tahdiibino oo aan nafta ka adkaano, aan nidhaaho maya. Walidaalika intay fiiri inta hadda salaanta ee salaanta iyada ajir u socdo, gabadha salaanta bilowday, qofka diidana dembi u socdo,
Okay.
dembi u socdo. Waxaa qofka diiday ha ogaado arrintaas dembi u socdo. Maxaa dhacay? Waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam baa u yimid, wuxuu yidhi ehelkayga waa xiriiriya, ayagana waa goynayaan. Wuxuu yidhi haddii aad saa sheegaysa bambas dab ayaa gacan lugaha u gelisay, cadaab ay ku jirtaa iyada laftigeeda hadeer haddii ay salaanta ay qaadin, Ilahay dartiis ay u qaadin.
Waa mahadsantaha sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Nacam nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekh miya?
Nacam,
Sheekhu, su-aalan ku weydiinaya.
tafadal.
Beri anigoo ku soo jira wado, nin waxaan ku kulanay, waana la qabtay. Saldhigaan ku kulanay, saldhiga markaan ku kulanay, saldhigaas nimanka waa la baarayay, laakiin naagaha lama baaraynin.
Waana la nacam.
Marka wiilka telefoon uu watay wuxuu igu dhahay, wuxuu ahaa dadkan cadcadka oo carabiga ku hadla, xoogaa anna carabigaan kula hadlay. Wuxuu dhahay, walaal isaacid, telefoonkan ii hay, haddii la igu arko baxraan ku galayaa.
Waa garta.
Telefoonkiin xoogaa dabla-aan uu ahaa, anigana waxaan watay warqad oo yacni saldhigaas aan kaga baxayo.
Waa garta.
Ninkii meelaa lagu xiray, anigana isla markii saldhiga waa laiga soo daayay. Saldhigii markaan ka soo baxay, telefoonka dabla-aan uu ahaa, ana safaraan ahaa, safarkeygii aan soo galay.
Nacam
Marka telefoonkiina biyuhu ku dhex dhacay isla safarka aan soo ahaa.
nacam.
Telefoon aan aniga watay iyo telefoonkiisi labadaba markaan meesha kala imaaday, labada way shaqayn waayeen.
Waa garta.
Kadib telefoonkii waa isku dayay si kasto, wuu ii hagaagi waayey, anna waa iska tuuray.
Oo gurigii aan joogay markaasaan iska soo dhigay. Marka hadda ninkiina meelan kala xiriiro ma aqaan, maxaan samayn karaa?
Telefoonka qiimihiisa ikhti, qofki wax lagu amaaneysto dhaamin weeye. Amaanada hadduu kuu sheegay oo yiri meeshaas ii dhig, meesha aad meel kale u dhigtay oo aad iska soo baxday, amaanada aad sugin, waa dayacday. Amaana dayacadeeda bacd alculamaa waxay ku leeyihin waa inaad qofku damaano qaadaa. Saas daraaddeed waxaa axsan ku ah, ku wanaagsan inaad aad telefoonkii aad qiimihiisa aad raadisaa, qiimihiisa markaa ogaatina qiimahaas aa u sadaqaysaa ninkaas.
Qiimaha telefoonka usoo baqaynaya miya hadda?
Nacam. Ha.
Ha sheekh, waa mahadsan tahay.
Baaraka allahu fiikum. Dhinaca kale, halow. Halow.
Inta telefoon.
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Netherland kaasoo waca. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jazaaka Allahu alf khayra, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninki iyo naag arintooda ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Labada qofood markay istimsaac ay sameeyaan, labada qofood mid istimsaac hadday istimsaac keliya ay sameeyaan oo labada qofood qof ka mid ah oo mina ka timaado, labadoodaba qabayska waajib mau ka yahay?
Nacam, labadooda ma qofkii minada ka timaado ku waajiba. Haddii istimtaac oo dukhuul oo jiro oo galmood uu jirana, labadooda waa ku waajibay.
Haddii oo dukuul aysan jirin oo istimsaac ay sameeyaan qof ka mid ah oo minada ka timaado.
Qofkii minada ka timaaday markaas qubays ku waajiba. Inama almaau min almaai, minada.
Okay.
Xadiiska nabiga alayhi inama almaau min almaai.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, sheekh, adoo raalli ah, waxaan ku weydiinaya mida kale, wax reer aana oo minadan aan ahayn, qofka ragga ah hadday ka timaado, dharka ma daahir beeninaysaa?
Nacam, madi alyalina madi oo qabla istimtaaci timaada waa madi wey, waa nijaas, waa inaa qofka uu dhaqaa.
Okay, jazaaka Allahu khayr.
Xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yihi: kuntu rajulan madaan fastaxyiitu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam limakaanati ibnatihi mini, uma amartu Miqdaad ayaan weydiiyey, faqaal wuxuu yihi: iqsil dakaraka watawada. Marka waa nijaaso weeye oo qofku inuu dhaqay waajibay tahay.
Okay, taas laakiin lagama qabaysanayo, soo ma?
Ma laga qabaysanaya taas, maya.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Xasan oo Sweden baa kaasoo wacaya.
Tafadal akhi.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo meel yar oo gobol yar aan joognaa oo Sweden ka tirsan. Marka waqtiyaha salaada xoogaan iska kaan khaldan, marka mayaan iska qiyaasan karnaa maqribka oo kale markaan dhahno iminkan eeska waa madoobaad, ma iska tukan karnaa? Marar qaar warqad baan helnaa oo ku dhehayso waqtigana la tukadaa, marar qaar xitaa ma helno. Marka mayaan qiyaasan karnaa oon dhihi karnaa hadda eeska waa madoobaad, maqrib baa la gaaray, ma iska tukan, maan tukan karnaa, mise warqadahaas saacaddaa ku qoran tahay
Cadceedda ma arkaysaan? Ma arkaysaan cadceed madoobaanayso oo mugdi galaysa, ma arkaysaan?
Haa.
Haddii cadceed madoobaato maqribka wuu jiraya qoraxda.
Haa.
Xadiiska nabiga alayhi salam intay ka dhacda, intay ka soo xadiiskii ahaa, haddiiba arkaysaan cadceed, laakiin waxaa daran maalmaha winterka oo kale oo qoraxda arkaynin oo qoraxda jirin, waa inaad ku dadaashaan inaad warqadaas raadsataan.
Okay, waa mahadsanta sheekh.
Waa muhiim jiddan sidaad cunada ugu dadaalaysa ugu dadaala salaadan insha Allah.
Insha Allah sheekh, waa mahadsanta.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Halo, dhinaca kale, halo. Nacam.
Sheekh, waa ku salaam, Sheekh Ibrahim Suule.
Tafadal akhi.
Aniga waalidkay ama
Teleefonkaaga waa gogo akhi, waa gogo'a teleefonkaaga, codkaaga.
Hadda maqashid?
Si fiican makuu maqla, codkaaga waa gogo'aya.
Halo.
Haa.
Hadane.
Mar kale codkaaga ma si fiican makuu maqlo. Nacam, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa sheekhana, maxaa rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
تفضل أخي.
Maxaa joognaa waddanka Norway, sheekhuna, meel yaroo gocdoon ah, hilibka xalaalkan ma soo gaaro.
Nacam.
Markaas hilibka xalaalkana aad u qaalisan yahaynana. Halo.
Hadduu lama soo gaari iyo qaali uu yahay labay kala tahay.
Ha, mas wuu soo gaaraa, laakiin markuu soo gaaro asagoo aada u qaalisan, talabaadna wuu nagu soo raagaa.
Nacam.
Meeshan waddankan Christian waayan, sidaa la socotid.
Nacam.
Fahal ina yani saxiix haddaa la cuno hilibkan kale oo mutawafir ka ah?
Nacam.
Ma jaa-is ma xaram? Manoo iftiin karta, manoo sheegi karta?
Akhi, wixii daruuri gaar waa, laakiin waxaan igu baraarujinayaa mar kasta Dadka hadda arrinta muslimiinta ka hadlayna, Soomaalida dad muslimiin waa inay isku duubtaan masaladaas, ay ka ganacsadaan hilibka xalaasha markaas oo kale, inay tagaan, ay xataa baabuur ay kusoo qaadaan, ay talaajooyin waaweyn ay sameeyaan, si dadkaas tuuladaas degan ay xalaal u cunaan, iyagana ajri ka helayaan, ganacsigoodana ugu faa'iidaya. Meelahaas oo kale waa meelaha dadka muslimka laga doonaya laga kaalmeeyo. Laakiin asalka waa watacaamu aladiina uutul kitaaba xilun lahum. Ilahay qur-aanka waa sheegay inuu xalaal yahay, daruuradaas oo kale markay jirto. Laakiin arrinta aad dhehaysa qaali weeye, oo qaali waaye dhahaysa, ma aha inaa qaali ku gadataana wanaagsan mar kasta. Haddii laakiin aa haysanin, bacd alculamaa waxay qabtaa in qofku asaga bisinka uu qabanayo markuu cunayo, waa in laga rajaxsan yahay arrinta. Laakiin waxaan leeyahay dadka ganacsadada, dadka Soomaalida ah oo xawaalada ka taajirayo oo meelaha ka taajirayo, raggaasoo kale Ilaahay uga baqa, ganacsiga hilibka xalaalka oo kale u geeya, Ilaahna u niyooda inaad dad muslimiin ah badbaadinaysaan, ajra ku helaysaan. Waa arrintaa ka hadlayna way shakhsiyat muslimka inay ahaato mid mutakaamil ah. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo.
Nacam.
Sheikh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxa waaye su-aal yaraan ku weydiihayo. Nin baa lacag u dhiibtay.
Nin baa lacag?
Nin baa lacag u dhiibtay.
Adaa u dhiibatay, haa.
Haa, waa ii haaye.
Waa gartay.
Marka arrin baa gashay, lacagtii adigu guri aa lagu yeeshay oo maaragtay deen aa lagu yeeshay.
Maxaa lagu yeeshay?
Deen baa lagu yeeshay, deen.
Deen baa lagu yeeshay.
Marka lacagtii deenka lagu yeeshay guri oo markas qabi u ahay ayaa uu guri ku dhisay.
Waa gartay.
Marka lacagtii sakaan ka bixi jiray. Marka haddii aan ogaad inuu lacagtii guri oo gasho maaragtay oo guri lagu dhisay, sakada sida maa u bixiya lacagtii ninka waa ku leeyahay?
Ama guri ha ku dhisa ama ku dhisa, adiga asaga lacagta ku leedahay.
Haye.
Ama guri ha u taal ama meel ha ku dhisa ama qof kale ha sii, asiga asaga lacagta ku leedahay. Zakaatu deynka haddaad hubtid, marka hadda waxaa leedahay guriga ku dhisan ima soo gudi karo, waa macnaheeda, soo ma?
Ha, ima soo gudi karo lacagtii masiixa waqtigaan.
Waa sugaysaa marka sakada ma ka bixinaysa ilaa uu kaasoo gudo, waa sugaysaa.
Ha, ilaa uu ku oo lacagta uu ku keeno sakada bixin maayo.
Oo ku keeno. Nacam.
Waa mahadsantaha.
Maanaka nacam. Halo, dhinaca kale.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo su-aal.
Tafadali, weydii.
Waxaan rabay adigoo salaada duhur, for example, yaa markaan tukado maaragtay oo labada ragcadood oo hore aan ataxiyaadka aan akhriyo, waxaa dhacaysa inaan markiiba ka baxo oo aan labadii kale aan la imaanin oo aan iloobayba, ya somehow aan iloobay oo haddana aan qaaday, waxaan tukanaa sunnadii.
Nacam.
Marka mar dambaan xasuusanaa anoo yacni ka baxay. Maxaan samayn karaa? Ma laba ragcadood kalaan la imaadaa mise afartii ragcadoodaan ku xijiyaa?
Maya, laba ragcadood ma haddii meesha aad fadhida taagantaha marka isla marka aad xasuusatay oo aad wax howl kale aa qabanin, waa istaagaysaa, laba ragca kusoo daraysaa, hadhow sujuud sahwi ku daraysaa.
Ha. Ha. Ha, sujuud adoo fadhida le sujuude maho?
Sujuud sahwi marka ataxiyaadka akhrisa kadib waa laba jeer waa sujuudaysaa, haddana rabbi ighfirli waa sujuudaysaa, waa salaam naqsi, salaada sax waa marka.
Waa intaanan ka bixin salaada oo aan ka masalliga ka istaagin.
Haa,
Yaa haddaan ka istaago aan dhaqaaqo aan fahmana markaas?
haddaad ka dhaqaaqdid oo qiblada ka jeesatid, markaas waxaa afar ragca soo celinaysaa marka.
Ha, waa soo ceshanaya insha Allah.
Nacam, nacam, baarak allahu fiikum.
Jasaaka Allah kheer. Salaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiiyey gabar baan isku dhacnay, marka hadda inta isku dhacnayaan adiga hadalo oo adiga daris baan ahayn, marka insha Allah xoogaa waan kayraca ka carooday oo inta isoo wacday baan aan hadalaba i tiri, markaasaan taleefon gudib waxaana kulama hadlayo. Haddana baryo baan joogay adigu yaraan 3 bil 4 bil ama aniga haddaan intan wacay baan haddana raalli geliyey oon waxaan dhahay raalli ahaw. Hadda aniga sida waa isku fiican, laakiin barigii hore 3 bil camal meelahaas ahayd anigoo macnaha aana la hadlin, marka dambi maga soo gaara markaas?
Nacam, nacam, nacam. Alxamdulilah, maadaama jahli a ka aheedeen oo hadda aad fahamteen, alxamdulilah, ila xaqini waafajiye. Ilahay subxana wataala dembi dhaaf weydiista. Ilahay waa ghafuur raxiim, waa nin dembi dhaafaya qofku waa jecel addoonkiisa tooba keena.
Ha, marka qofka haddaadan adiga wax u qaadin, waxa waaye qofka de si kasta ay tahaba inaad u qaadin waa oo salaantid ood wacdid oo raalli gelisid.
Asalaant wacdid, ayada hadiido, adiga ajirkaaga qaadanaysa, ayada dembaabayso.
Ha, maasha Allah, waa mahadsantaha sheekh.
Baaraka allahu fiikum, jazakum allah khayr. Ilahay subxana wataala hani xafido. Nacam, dhinaca kale, halo, halo. Nacam,
Soco hooy, soco, utag habarir, soco.
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
TV ma jooga bo, waa ka tagay.
Haya, tafadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Ismaan, waxaa ku weydiin rabay, London aa ka soo hadlaaya.
Nacam,
Magacaygu waa Shukri. Waxaa ku weydiin raba haddii sakada, haddii lacag 100 baana aan bishii meel dhigto ee sanadkii gaarto, saka maa laga rabaa?
Lacagtii imisay gaartay qiimaheeda?
Ya.
Sanad markay gaartay meeqay noqotay?
Sanad markay gaarto 1200 waaye.
1200 haddii aad meesha dahabka aad tagtay 85 garaam ku goysaa?
Wallaahi ma aqaano, laakiin 1200 saka ahaan meeqaa ku go-aa ka baxays?
Maya, intay horta ka bixin horta saka ma ku waajibtaa rabnaa inaan ogaano.
Dahab ma aqaano walaa waxay.
Dahabka weydi marka, hadda anaa kuu sheegaya. Marka dahabka meesha tag, waxaan leedahay 85 garaam imise wey. Haddii ku yidhaahaan 1000 iyo ama 1000 iyo wax ka yar, marka waa kugu waajibta zaka. Sanadna uu kaa soo wareego, waxaad bixinaysaa 25, kunki 25 ka bixi. Hadday ku yidhaahaan 85 garaamood 1500 baan wey, haddii ku yidhaah adiga lacagta haysa waa 1200, weli maba kugu waajiba zako, 1500 ha gaarto.
Okay, 1500 day gaartay igu waajibe.
Hadda waa mithaala kusii, laakiin ma aqaan 85 garaam qiimaheeda ma aqaan aniga. Mithaala kusii keliya, waxaa laga yaabaa inay 85 2000 inay taa laga yaaba, ma garanayo. Soo weydii 85 garaam imise wey.
Okay, jazakallah sheekh.
Baaraka allahu fiikum. Hadday marka kunkii 25 ka bixina markay ku waajibto kadib. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiin lahaa su'aal marka salaada aan dukanayo Ma isku yani duhur camal aan dukanayo, ragcada koowaad markaan dukado, markaan ku dukado aayad markaan ma isku xijinaa mase Faatixadaan aqriya, ma og tahay?
Nacam. Nacam. Suurad faatixada marka kadib suura ku xijis. Haye.
Masalan tabadaan ku xijiyey.
Nacam.
Markaa ragcada labaad seen u dukanaa marka?
Waxaa fiican suuro ka hooseysa bad ina akhrisid oo tartiibka aa ilaalisid, oo marka hadda tii hore tabad akhrisay, tanbana waxaad akhrisaa qul birbinaas iyo birbifalaq iyo akhri iyo qul wal iyo
Ha, ma ahe marba dhinac ma ka soo qaban karo?
Se u kala horeeyaan wanaagsan, laakiin salaada waa ku ansaxay hataa kala hormarisa, xataa salaada waa ku ansaxaysaa.
Ha, haddaan mar intaan kor ka soo qabto haddana hoos ka soo qabto, ma isku wada xijin karaa mase order?
Waa ku salaada waa ku ansaxaysaa, laakiin afdal waxaa ah tartiibka inaa ilaalisid.
Waayahay, asalaamu calaykum, jazaakum Allahu khayr sheekh.
Baaraka allahu fiikum insha allah. Dhinaca kale, halow.
Ha.
Nacam.
Ha walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma sheekhi ba?
Ha.
Sheekh, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hal su'aal baan doonay inaan ku weydiino.
Tafadal.
Su'aashaasi waxa weeye, gabadh kaam ku jirta oo meelaha qaxoontiga Jarmalka ku jirta ayaa waxay tidhi waxaa nala siiyaa hilib baa naloo keenaa moorgaraysan oo bac lagu xidhay.
Waa garta. Waa garta.
Hilibka waxay tidhi waxaana lagu yidhahaa waa xalaalo, loo baa laga sameeyey.
Waa garta.
Wax laga sameeyeyna garan mayno, oo dee waanu iska cunnaa meesha aanu deganayna, wax xalaalayo waxba toona ma ku haysano.
Nacam. Nacam.
Marka wixii anagu ma garanayno, marka haddiina lagu yidhi waa xalaalo, waa hilib lo-aad, maxaan samaynaabay tidhi su'aasha gabadhaasi.
Yaa ku yiri xalaal? Dad muslimiin ma ku yiri mase gaalada ku yiri xalaal?
Maya, gaalada dee dadka noo keenay gaaladaha baa nagu yidhi bay tidhi.
Dabcan gaalada asalkooda sidqi ma aha.
Haye.
Kale hadoo la yara, laakiin asalka waxay tahay qofka inuu ka dhowrsado waxyaabahaas oo kale wanaagsan. Laakiin hadduu uu isaga dadaalo, ilaan hadda gaalka waxooda waxay ku wanaagsan yihiin, wax kasta waxbaa ku qoran, wixii laga sameeyey, daydka dhacaya, wax kasta way soo qoraan.
Waa run,
Markaas ka akhriyaan, haddii ay waxa xaraan ka arkaan ha ka fogaadaan.
waa run. Maya, waxba kuma qorna bay yidhaaheen, laakin iyagii baa nagu yidhi muddo dheerna imika waanu cunayna bay yidhaaheen, dhowr sano.
Ma dhici karta wax waxaan ku qornay wadamadan waa qasab aan wax lagu qoraa. Wax kasta maaha isxaan ay muslimiintu sameynaya, waa nidaamka ay iyaga raacaan weye. Wax kasta waa inay wax ku qornaa, waa inay iska akhriyaan iyaga ama dadkooda aqoonta leh oo Jarmalka kaga soo horreeya ha weydiiya muslimiinta ah.
Ha, waaya sheekh, baaraka Allah fiik sheekh.
Nacam. Halow, dhinaca kale, halow.
Calaykum. Halo.
Nacam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Nacam,
Sheekha, su'aal ku weydiinaa.
tafadal ukhti.
Sheekh, ninkayga oo weese qabo
Nacam.
ayaa baa cawradiisa taataabtay, alafu isaga wuu tukanaa. Waxa ku dhahay weesada amay kaa jabtay, wuxuu igu dhahay ma iga jabin. Maxaa ka jiro?
وقولك الراجحة الجمهور قبا وكجبيسا، لكن مذهب الحنفي أيا قبا علماء قبطة إنما هو بضعة من إنه يهي قفك هدو عوريس تابتني ويستك جبين حنفية أنا قبطة رأي معتبر وي حديثك علماء ترى ولا نسخي أي هاستان، لكن قولك الراجح وحوا إنه ويستك جبيس، لكن هدو مذهب كاس قاتي لا بأس به إن شاء الله. Culimmadan dhan Bakistaanta iyo aimada noo ahan wadamada nagu tujiso dhanba ayagoo curadooda taabtay na tujiyaan, salaadooda waa ansaxaysaa insha Allah. Adiga waa ku xiran kartaa, ku xiro. Nacam, laakiin maxaa raajixa? Inay curada jabaysaa raajixa. Alo.
Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa.
Nacam, tafadal.
Dariskayga waa tima Bakistaani muslina.
Nacam.
Marka markasta waxay sameeyaan, dariskayga kalena waa Soomaali, qushaashkay nagu soo daadiyaan.
Ayib.
Dee maalin baan sheekhu unu ku celin anaguna qushaashka.
Maya, ha ku celin.
Ee.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dembaabeen qoladaas, waa dembaabeen.
Waarun.
Waxba ha ku celinina, ka qaad haddaa meel iska geyi karta iska geeya, u sheega Ilaahay ka baqa dhaha. Hadday diidaan ayagaa dembi qaadanaya, idinka ajiraan socdo.
Waayahay, jazakallah khayr.
Ha ku celin. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahay xumay lagu xumeeyey xumahana ku celin, wanaag ku celi.
Jazakallah khayr sheekh.
Nacam, وأنت كذلك، بارك الله وإياك. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Nacam.
Ha, aniga.
Ah.
Sheekh maa ii gudbine?
Asaa kula hadlayo.
Shiiqo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabar aan fareenaha waxay dhahday wala halo.
Ah, nacam, ma ku maqlaa TV-ga iska
Okay, sorry.
Nacam.
Waa kasoo fogaaday. Waxay tiri gabar walaashee ah iyo aniga xoogaa ismuranay.
Nacam.
Markaas kabacdi way kala go-een, kabacdi isma xiriirin, teleefona iskuma dirin, laakiin markay is arkaan way issalaamaan. Marka wax oo dembiya ma ka socda haddii ay
Maya, salaantaasaa muhiim. Hadday isalaamaan markay dhib dhaco ee iska dhibkooda iskaga tacsiyeynayaan, intaasaaba xiriirka ah. Wixii kale oo haddii ay ka baqaan inuu dhibka dhexdhacayo, hadday aad contactooda u bato waa ka gaabsan karaan dhibka.
Okay, so waa okay haddii oo ay markay is arkaan iyo markii tacsiya waxaas isku tacsiya.
Hadday isalaamaan Inay isxariiriyaan aan ugu muhiimsan.
Okay.
Maxaa dhacay? Asalka waxa waa khayruhum man bada'a bisalaam, salaantaas la bilaabo, salaanta iyada marka dambe wax wanaagsan dhamaana insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay sheekh.
Qadkii ugu dambeeya qabanayna insha Allah. Halow, waqtiga ayaa gabagaba ah.
Okay.
Nacam.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa jirta waad aragtay wadamadan marmarka lacag ayuutaa la qaato.
Nacam.
Lacagtaas ayuutada ama marka aad wada qaadataabaad ka bixinaysaa sekada mise markaad bilowdo oo aadan waxba qaadan?
Markaad bilowdo oo sanad ma kasoo wareegan, lacagta waa inay sanad kasoo wareegaa.
Markaan qaato oo aan sanad haystaan ka bixinayaa miya?
Maha, markay sanad ay ayuutada socoto ayaad bixinaysaa lacagta, waxaa ka bixinaysaa weli lacagta adiga leedaha ka bixinaysaa, lacagta deynta xataa ka bixin, dadka kale ay kugu leeyihin, maxaa yeele deynaa soo qaadanaysa laftigaaga mugta ayuutada waa deyn.
Ha. Haddii example ay hagbadu bilaabatay January, Januaryda kale miyaan ka bixinayaa oo aan qaato mise markaan qaataan Januaryda kale ka bixinaya?
Nacam. Markaad January ee bilaabatay, January kale markaa qaadatid aa ka bixinaysaa.
Okay.
Laakiin waa lacagtaas waa inay markaas lacagta zakada ay gaartaa. Waa labo, lacagta aad ka bixinaysa lacagta aad soo wad qaadato dhanna ma aha, maxaa yeele lacagtaas qaar deynaa jira oo adiga dad kasoo deynsataa ku jira.
Waa run.
Oo dad kasoo hormarsatay.
May, haddayba dhamaatay, for example wayba dhamaatay, qofkii ugu dambeeyey baad ahayd.
Aad tahay, nacam, markaas lacagtaada waa markaas.
Marka aan bishii ugu dambeysay aan anigu qaato.
Ee sanadna kasoo wareegata kunkii 25 ka bixi.
Waay, waa mahadsantahay sheekh.
Baaraka Allah fiikum. Waxay qaas wuxuu ahaa qadkii ugu dambeeyey insha Allah. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka barinay ilahay inuuna waafajiyo dhammaanteen. Waxaad arkaysaa baahida dadka, fiiri islaamka waxaa laga yaabaa dadka su-aalaha hadda weydiinayo, waxaa laga yaabaa inay arkaysa soonkooda waa fiican yahay, salaadooda waa fiican tahay, laakiin hebel as dagaalanay, ma salaamin, ma yeelin, ajir badanaa meeshaas ku gafay. Ilan islaamka waxa weeye inuu qofka oo mutakaamil uu noqda ayaa la doonaya, oo ah inuu dhinac kasta iska ilaaliyo, maxaa yeelay ajashaada ma garanaysa goorta imaanayso. Cumrigeena waa yar yahay, cumrka ummadda Maxamed cumrigeeda maa bayna 60 70 wey. Idan meel kasta oo faa'iido ajri ah ka helaysa ha beer daraynin. Waxaan leenahay marka walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, salaadahaasay u tukanayeen qaarkood ay ku dadaalaan, Ilahay khayr ha siiyo, ha ku dadaalaan qofka muslimka xuquuqdiisa inay ilaaliyaan, inuu yahay walaalka muslim, inuu yahay xaq uu kugu leeyahay, aad carada aad 3 beri ay kula dhaafin, kadibna Ilaahay subxana wa tacaala raxmada Ilaahay soo degaysa hadday dadka isjeclaadaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha isku jeclaada, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: alaa unbi'ukum bishayin in facaltum taxaababtum. War waxaan idiin sheegaa dadka qulubta isku jeclaanayaan, Ilaahay qulubta Soomaaliha isjeclaysiiyo, markastaan ku ducaynaa. Waxaa jira laakiin inaan salaanta la badiyaa, afshu salaama baynakum, nabiga calayhi salatu wasalaam, qofka walaalka salaanta jidka kaaga yimid haddaad xiriirsid, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu dhex dhigaa nabad. Ilahay waxaan ka barinay Soomaalideena Ilahay quwa gudinta fahma naga dhiga, kuwa isku tura, isku naxariista. Walaalkay ruxmaa baynahum, Ilahay wuxuu ashidaa cala alkufaari ruxmaa baynahum, Ilahay naga dhiga kuwa isku naxariista. Raxmadaas marka maaha kaliya Sadaqada aad baxsanaysa kalima raxmada. Raxmada qofka walaalka markuu soo dhaawacmo oo soo dhinto aad tira faqiir waa aan wax sii maaha. Raxmada waxa weeye marka hore walaalka xiriiri, marka hore inta wax u qaban karta u qabo, dhibka u qabo la wadaag. Laakiin haddii aad tiraahid ganacsiga markaa ku jirtid, ninkii ganacsiga hadduu yidhaaho jashac uu galo, uu yidhaaho aniga waxaan 100% waa inaa faa'iida, maskiinkan wuxuu rabo lacagta meesha raba ka keeno, dadka dibadda jooga waxa kuusoo diraan, oo kii oo dhakhtarka ahaa daawada ku qaaliyo ummadda, oo kii waxa ahaa ganacsada ahaa uu yidhaaho waxaan aniga ayaa iskale, anaa soo shaqaysta. La, waxaan leenahay maya, ruxamaa un fi tijaara rabnaa in layskugu naxariista ganacsiga, ruxamaa un fi qawli, kalimada kalimatu tayiba sadaqu nabiga calayhi salatu wasalaam bian talqa akhaaka biwajhin talaq, waxa waa sadaqay ka mid tahay. Waxyaabahaasoo dhan diin wey oo dhammaystiran waay. Diintan waa la dhamaystiran marka la dhahayo mutakaamil wey. Haddaa qayb ka qaadatid oo qayb aa ka tagtidna dagaala dhacay, oo waxa weye naftaada waxaa laga yaabaa berriba Ilaahi subxana watacaala meelaa ka filanaynin. Walidaalika qofku waa yaabaya qiyaamaha, wuxuu leeyahay kitaabkiis markii la siiyo wuxuu ku leeyahay kitaabkan muxuu yahay? Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabkan oo waxyaabihii yar dadka aan colka aan goosan jiray ajirka lagaaga qaada muxuu yahay, oo dembi lagu qoro muxuu yahay? Wax yara lagu xisaaba, maxaa yeelay mithqaala daratin faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah wey. Idan qofka muslimka hadduu saas ku dadaalo Ilaahay waa badbaadinaa, ilaa hadduu oo salaada ku ficnaado oo ganacsiga dadka ku gowraco oo qabiilka dadka ku gowraco oo jiiraanka oo qofka dhibo oo qofka muslim xuquuqdii siinin, qofkaas waxaa laga yaaba muflid inuu noqdo. Ilahay wuxuu leeyahay wanasuu xada mima dukuruu bihi. Reer Bani Israa'iil qaybay diinta ka qaateen, atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bacda. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay diinta maxaa ka qaateen? Salaad iyo soon, masaajidka inaad tagtaan kaliya oo calaaqada dadka hagaajiya. Ilahay naga dhigi kuwa calaaqada dadka hagaajiyo. Barnaamijkeena meeshaas ku dhamaado. Waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahay subxana wataala ay ka ahaydeen, haddeen qalad nafta iyo shaydaanka. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.